Waxaa kaloo u yeedhi doonaa Axmed Cabdiraxmaan Saalax oo isaguna Halkaraan ah, Burco ka yimi. Marka u dambeysana waxaad ila soo dhaweyn doontaan Xamse Cumar Kujoog oo isaguna Hargeysa ka yimi. Waa mahadsantiin sidaad iila soo dhaweyseen. Waxaan ka hadli doonaa oo aan haysanaa muddo waqti yar oo koobana muhiimadda akhriska iyo qoraalku leeyahay. Marka waxaan doonayaa tiimku bal inay iskeen baraan marka horeto oo aan kusoo dhaweeyo Xamda iyo bal.
Asalaamu calaykum. Waxaan dhammaan aada u salaamayaa marka hore dhammaan martisharafta iyo reer Ceerigaabo iyo reer Sanaag dhammaantood, inta halkan fadhida, inta ka maqan. Waxaan aada ugu faraxsanahay, waxaan ahay horta qofkii ugu safarka dheeraay halkan imaado. Waxaan ka imid ciribka Soomaaliya, Kenya agteeda. Marka taasna waan haystaa, waa ii taariikh gooniya. Aad baan ugu faraxsanahay in Sanaag iyo Ceerigaabo imaado. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa suuqa inoo fidiyeen bahda tiimka Anfac. Aad baad u mahadsantihiin. Aad baan ugu faraxsanahay sanad guurada Anfac kasoo wareegtay 10 guuradeeda inaan kasoo qayb galo. Waxaan ka mid ahay, xubin ka ahay, guddoomiyana ka ahay madasha Maankulan oo ah naadi akhris iyo qoraal oo ka dhisan magaalada Kismaayo.
Aad bay mahadsantay Xamse sida kooban ay isku keen bartay. Xamse.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waacano wanaagsan. Marka ugu horeysa Ilahay ba subxaana wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Waxaa magacaygu waa Xamse Cumar Kujoog ama Xamse Mustafa Cali Cumar Kujoog, laakiin magacyada socialka imika waxaad moodaa xoogaa inay ka awood bateen. Marka Xamse Cumar Kujoog unbaa laga yaqaanaa. Waxaan ahay reer Burco, haddana ah reer Berbera, haddana imika ah reer Hargeysa, haddana maanta ah reer Ceerigaabo. Intaasoo dhan waxaa runtii muddooyinkii ugu dambeeyey aan si uun qeyb uga ahaa ama aan ka shaqaynaya arrimaha bulshada qeybaha kala duwan, mararka qaarkoodna qeyb aan ka ahaa arrimaha akhriska iyo qoraalka.
Axmed baan sii dhiibi doonaa.
Waayo, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadlay marka koowaad. Labaad, runtii waxaan ku faraxsanahay inaynu soo nimaadno waxna kala faa'iidaysano. Magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan Saalax Haykal. Waxaan nin reer Sanaaga marka koowaad, laakiin reer Burco, magaalada Burco iminka ka yimi. Waxaan matelayaa runtii oo runtii mahad Ilaahay ha ka gaadhee dhalinyaro dadaal badan bixisay. Maanta 10 sano Anfac ay jirsatay. Aan odhanaya waa ladda oo sanadkii 11aad u socdo. Waa xarunta akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan, magaalada Burco ku taala, oo maanta afkeeda ku hadlayo, xubno badan ay nagala joogaan. Aad ba mahadsantihin.
Aad buu mahadsan yahay Axmed. Waxaan u malaynayaa qof walba si fiican buu isku kiin baray, qof walbana waa reer Sanaagda, guud ahaan reer Sanaag baa maanta. Waxaan u gudbi doonaa oo doonaya su-aashan doonaya inaan soo dhex dhiga ay tahay muhiimadda akhriska unbaa laga sheekeeya, laakiin muhiim u tahay inay wax akhriya. Marka Xamsan ku horreysiinaya mikrofoonka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Si kooban waxaan isleeyahay akhrisku waa aayad Ilaahay subxaanahu watacaala dee uu ina faray. Aayaddii ugu horreysay Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanka uu soo dejiyo ayaa ina faraysa. Si uun haddii la doonaya in akhris looga hadlana, seeska aynu mar walba u dhigaynaa waxa uu noqonayaa inuu yahay amar. Ilaahayna subxaanahu watacaala wixii ugu horreeyey ee uu abuuray inuu qalin ahaa, amarkii ugu horreeyey Ilaahay subxaanahu watacaala uu bixiyeyna uu ahaa in wax la qoro. Akhrisku markaa seeskiisa koowaad halkaasuu kasoo bilaabmaya. Ilaahay subxana wa tacala Nebi Maxamed isagoo la hadlaya ayaa waxa uu leeyahay: "Iqra', akhri." In wax la akhriyo, in wax la qoro, in qalin iyo qeybaha kala duwan ee markaa akhriska iyo qoraalka un xidhiidh lala la isticmaalana Waa arrin aada u culus oo runtii Islaamku uu meel dhigay. Su-aasha markaa ku saabsan cidda ay tahay inay wax akhrido, cid kasta ayaa u baahan akhriska. Waa wax runtii qofka bani aadamkaahi in sida jirhkiisu ugu baahan yahay inuu cunto cuno ayaa ruuxda qofka iyo shaksiyaddiisa iyo naftiisuna mar walba ay u baahan tahay inuu qofku wax akhriyo. Qofkuna mar walba waxa uu la da-yahay inta akhriskiisu uu yahay. Waxaa laga yaabaa inaad sanado fara badan iyo kumanaan sano oo kusoo dhaafay taariikhdood inta aad dib u raacato aada ogaal u yeelan karto dadkii waktigaa noolaa iyo siday u noolaayeen iyo noloshoodii. Marka cimrigaagu waxa uu la da' noqonayaa cidda aad wax ka akhriday. Markaa qof kasta ha yaraado, ha weynaado, waxbarashada ha ku jiro, ha shaqaynayo, mas-uul ha noqdo, qof markaa aan mas-uul hayn ha noqdo, cid kasta oo bulshada ka tirsan ayaan isleeyahay baahi bay u qabtaa inay wax akhriyaan.
Maadaama oo akhrisku muhiimadaas leeyahay oo aayad dhan oo Qur-aanka Kariimka ku jirta ayna farayso in ummadda ay wax akhrido, uuna sidaasoo dhan uu muhiim yahay, haddaba waxaan doonaya inaan Xamde xaggeeda u wareego. Xamda, Kismaayo iyo qolo walba cid meel waxbay ka aaminsan tahay. Marka waxaan doonaynaa meesha aad aasaasteen iyo xaruntiina akhriska ahayd iyo magaalada degantihiin, sidee buu akhrisku ku yahay, se sidee baa, maxaa la idhahdaa, loo horumarin karaa akhriska?
Mahadsantahay walaal. Muhiimadda akhriska waxaa walaalkan baa noo sheegay. Haddaba anagu halka aan ka imid waa maktabad. Waxay leedahay naadigu, wuxuu leeyahay maktabad. Maktabadii u horreysay magaalada Kismaayo la aasaasay uu sameeyey. Dee sababta aan u sameynay bay ahayd in ay ahayd baahi weyn oo uu deegaanku qabay, dadku ay qabeen. Akhrisku waa muhim, waxaa noo sheegay walaalkan Cumar. Maadaama uu muhim yahay, dadkiina uusan inta badan yacni la haysan dhalinyarada. Burbur badan kadib, annaga halkaas yacni dhibaato badan kadib, waxaan aragnay in dhalinyaradii magaalada keliya ay ku qabteen, yacni qofku wax akhriya keliya uu yahay qofka classka jooga. Classka haddii laga soo baxay maynan garanayn, yacni wacyiga maynan haysan. Marka waxaan istusnay inagoo dhowr dhalinyaro ah inaan u baahan nahay, magaalada inay u baahan tahay in laga sameeyo maktabad, dhalinyaradii halkaa lagu wacyigeliyo, in anagu u noqono yacni weji cusub oon u furno oo kii ka duwan. Magaaladuna may haysan iyo dadkeeduba runtii, because xitaa ma jirin maktabad horta hore oo ka burburtay dalku intiisii uu wacnaa, xitaa maktabad kuma oolin magaaladaas. Tii ugu horreysay baan anagu sameynay. Marka waxaan garanay in loo baahan yahay. Caqabado badan baa naga hor istaagay, laakiin markii dambe waxaan ogaanay waxaan qabanaynay, ku jirnay, aan sameynay, dhibaatada kasoo marnay inay ahayd wax bulshadu dadku aada ugu baahnaayeen oo muhiim ahaa. Waxaad arkaysaa dhalinyar iskuuley ah waqti breaka imanaya maktabadaada oo akhrisanaya. Markastoo timaadid dad buuxa oo akhrisanaya, xataa waayeel la akhrisanaya. Marka waad dareemi kartaa yacni muhiimadda uu leeyahay iyo waxa dadkan ka maqnaa ay si hadda ugu baraarugeen. Marka waxaan aaminsanahay reer Kismaayo halkan ka imid saddex meelood marka loo dhigo ama intooda ugu badan inay yihiin dad maanta wax akhriya, wacyigaa la haysta oo aad yacni u fahamsan ama u fahmay muhiimadda akhrisku leeyahay.
Axmed baan kusoo noqon doonaa. Axmedow, muddo badan baad naadiyada kusoo dhex jirteen. Dabayshii naadiyada 2009-kii bay ahayd markay guud ahaan Somaliland soo gaadhay oo akhriska dadka loogu, macnaha dadku iyagoo wax akhriya haddana lagu baraarujinay inay dhalinyaradu akhrido. Maxay muhiimad u tahay magaaladaad joogteen? Maxaa ka bedesheen? Siduu akhrisku noqday bal?
Waayahay, Sahre, aad ba umahadsan tahay iyo saaxiibadeeda kala duwan ee runtii maanta qeybta ka ah runtii doodan cilmiyadan ka faaidaysanayno. Su-aasha haddaan si kooban uga jawaabo, 2009 markii Halkaraan laga asaasay magaalada Burco, may jirin runtii cid maanta wax akhridaan odhan karaya ama runtii wax akhrisay. Sida badanaa maanta Burco markay noqoto dadka wax qoraa ama buugta qoraa, marka gobollada la kale la eegaya, waxaan idhahnaa runtii intaa in leeg baan ka horeynaa. Runtii fariidnimada intaa leeg dhalinyarada Burco waxay ku heleen runtii dadaal markaa Sahre iyo tiimkii lamidka ahaa markaa ay Halkaraan intay isu tageen ay dhidibada u taageen.
Oo runtii 2009 Halkaraan magaalada Burco laga asaasay. Waqtigaa waxaan xasuusanaa runtii magaalada Burco waa lala yaabi jiray qofku wax qaba. Maan ka mid ahayn Halkaraan waqtigaa, laakiin tacabkii iyo dadaalkii walaalahay bixiyeen baan maanta halkaa inagu soo gaarin afkooda ku hadlo, oo tiimkii iyaga iyo runtii Ilaahay maanta cimriga iyo caafimaadka hawsiyaadiya Abwaan Hadraawi ay ka mid ahaayeen. Dadaalkii tacabkii ay bixiyeen runtii isagiiyo dhalinyaradii kale markii waqtigaa joogay ayay maanta Halkaraan halkaa kusoo gaadhay. Waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid ah, sida laysoo sheegay, waqtigii Halkaraan la asaasay, badanaa runtii naadiyadu waa kalaabiyo runtii wax lagu akhristo. Waxa dhacday baa layidhi in masaajidda xataa laga kacay oo layidhi magaaladii kalaab baa laga furay iyo waxaynan horeba u aragoo. Dabeetana haddana waqti kadib waxaa dhacday in culummadii iyo dadkii fikirka noocaasa ka aaminsanaa inay iyagu maktabadda imaadaan, buug keenaan, kusoo dhiiradaan. Waa fahamka dadku ay fahmeen baan odhan karaya wax akhriska iyo faa'iidada uu leeyahay. Alxamdulilah, maanta waxaan odhan karayaa runtii de maktabadii weyneyd baanu nahayn, walow maanta runtii tabarbari naga weyntahay marka loo eego, laakiin tacabaanu samaynay iyo garasho markaa runtii dadkayagii iyo dhalinyaradii iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi ay garteen ay waxay keentay in gobollo badan maanta ay ku dhaataan. Maanta aan ku faano marka insha Allah inaan ciddii ugu horeysay ee maktabad iyo wax akhris runtii keenta. Maantana naadiga ugu dambeeyay la aasaasay intaan arkay gobollada Soomaaliyeed waddan Carbeed buu hayo, maanta isna wuu inala joogaa, oo maanta insha Allah dee isna maanta wax nala gorfeynaya. Markaan waxaan aaminsanahay calaa ayati xaal markaan hadalkayga soo duuduubo, akhrisku muhiim wuxuu yahay dhammaantiin buu yahay, qof weyn iyo mid yar. Waxaan aaminsanahay inay tahay halka keliya ee maskaxda bulshada laga furfuro ama qofka runtii sidai walaalahayba ka dhawaajiyeen inta aan akhriyaan aniguna dadka dheerahay baan odhan karayaa. Asalaamu calaykum.
Haddaynu akhriska waan kala qaadnay, akhriska iyo qoraalka muhiimadiisa sidaad isku haysaan jalwadkaba. Xamsan usoo noqonayaa. Xamse, cidee baa qoraal noqon karta? Marka noocee la yahay baa qoraal la noqon karaa? Maadaama in badan ku dhex jirtay akhriska qoraalka, cidee baa wax qorta, cidee baa qoraa odhan karnaa qofka?
Malaha marka loo eego rag badan oo halkan fadhiya, waxaan ka mid noqonaya qolyaha aan waqti badan ku dhex jirin. Laakiin qofka qoraa noqon karaa waa qofka akhristaha ah, weliba akhristaha wanaagsan. Inta badan waxaa laga yaabaa qoraalku waa hibo, laakiin waa hibo qofku uu ku horumarin karo mar kasta oo uu badiyo akhriska, mar kasta oo uu isku dayo humaagyada qoraallada uu akhriyayo inuu wax ka dheefo. Waana un sida aqoonta caadiga ah oo qofku mar kasta oo uu wax barto oo mar kasta uu wax soo celin karo. Sidaasi lamida mar kasta oo uu wax akhriyo oo mar kasta isaguna aan isleeyahay wuxuu qori karaa. Ereyga qoraa waxaad moodaa sibuu u wen yahay, laakiin si guud qof kasta oo inaga midi qayb unbuu qoraa ka yahay. Ugu yaraan Facebookiisu qofku si maalinla ah ama si usbuucla ah wax ugu qoraa, bulshada wuxuu la wadaagaa. Waxaa laga yaabaa inuu qoro note ama waxa weeyaan xusuus qor maalmihiisa caadiga ah, oo dadka qaarkood matalan gobolku markuu dhacay oo gurigiisa tago inuu isku dayo bal maalintiisa inuu wax ka yidhaahdo. Dadka qaarkood waxay qoraan dhacdooyin si gaara u taabta, oo mararka qaarkood waxaa laga yaabaa adigoon kuma talagelin inaad wax qorto. Matalan imiga Xamse ahaan, mararka qaarkood iminka muddooyinkii ugu dambeeyey ma xasuusto maqaal ama wax aan qoray waqtiyo dhexe oo runtii aanu aasaasnay naadi akhris oo Hiil Qalin la odhan jiray, aniga iyo Ismaaciil Cabdillaahi Ubax iyo niman dhalinyaro ah. Bil walba waxaan soo saari jirnay hal sheeko oo wacyiga bulshada si uun wax uga bedelaysa. Laakiin mararka qaarkood waxaa aada uga saameyn badan markaasoo kale waxaa laga yaabaa in laga sugi jiray bishan matalan inaan tahriibta wax ka qorno, bisha inaan wacyigelinta qaadka wax ka qorno, bishan inaan matalan waxyaabo saas oo kale ah. Laakiin mararka qaarkood waxa dhacdo qofku dhacdo hal mar soo hormartay oo hortiisa timi, oo ama uu daawado ka ahaayo uu joogay ama uu maqlay, inuu isku dayo inuu qalinka ku cabiro. Taasina mararka qaarkood ay ka saameyn badato ta rasmiga ah ee qofku waxa weeyaan ama uu mala awaalayo ama si uunu isugu dayayo. Marka dadka qaarkood waxay qoraan dhacdooyinka, ama murugo ha lahaato ama farxad ha lahaato ama nolosha qaybaheeda kala duwan ha tilmaamayso. Marka qofka qoraaga ahi waa akhristaha wanaagsan.
Laakiin qof kasta oo inaga mid ah oo ay u bilaaban tahay inuu qalinka qaato wax qori karaa, inuun waxbuu qoraa, laakiin waa wax u baahan horumarin, u baahan tabihii qoraalka inuu qofku ku tababarto, u baahan inuu kobciyo, u baahan inuu waxa weeyaan dadka aqoonta ule kala tashado, u baahan ugu yaraan marka uu wax qoro inuu cid kale oo qoraalka aqoon ule u dhiibo oo tifaftir fiican loogu sameeyo waxa uu qorayo, u baahan in fikradda uu doonayo inuu soo gudbiyo ay noqoto mid bulshada wax kusoo kordhinaysa oo macno samaynaysa, oo aanay noqonin mid bulshada kala kaxaynaysa. Waayo qofku dee qabyaaladda laftigeedu qalinka.